Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo wakhtigan oo kale aad si toosa uga daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ciyaaraha toddobaad walba waxaynu ku eegnaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ee isboorti ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkan barnaamijkeena ciyaaraha waxaa marti noogu ah goolayaha xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo kooxda kubadda cagta ee Jenyo, Mustaf Maxamed Yuusuf. Barnaamijka inta badan goolahayaha waxaynu la wadaagi doonaa taariikhdiisa ciyaareed ee kubadda cagta. Mustaf, marka hore kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aadaa ugu dhowahay telefishinka. Waxaan aada ugu faraxsanahay markii koowaad barnaamij saan oo kaleeta usoo hor fadhiisto telefishin noocaan oo kale. Aada ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay caaw inaan hor fadhiyo wariyaha caanka Xabiib. Aadaan kuu salaamaya.
Mustaf, aada umahadsan tahay. Dabcan waxaa tahay goolayaha kooxda kubadda cagta Jenyo iyo xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaan filayaa in ciyaaridda kubadda cagta dhanka goolhayanimada in marxalado kala duwan aada soo martay. Ugu horeyn horta, kubadda cagta halkee kasoo gashay?
Wallaahi kubadda cagta waxaan kasoo galay yaraanteediyaa soo bilaabay. Waxaan markayga hore jeclaa inaan ka dhiilo qadka dhexe oo ciyaaryahan caadiya oo goolhaye inaan noqdo ima qorsheysnayn.
Waa gartay.
Waxaana jeclaa inaan ka dhiilo qadka dhexe. Sidoo kale waxaan kasoo bilaabay kubadda cagta markii aan degnaa xaafadda Xamar Bile, gaar ahaan garoonka caanka ee Goho iyo Garoon aan si fiican ugu dheeli jiray oo waqtiyada 9-ka saac oo kaleeto kooxa Haa, khamiisi jimco oo kale aada ugu badneen, si fiican u ciyaari jirnay.
Fasaxa dugsiga lagu jiro. Waa gartay. Marka Mustaf, markii la yaraa waxaa lagu ciyaari jiray buglo iyo kubad loo yaqaano super iyo number four iyo waxaasaa lagu ciyaari jiray inta badan. Adigoo ku ciyaaraya macnaha ciyaar xaafadeed ah, maa dooratay inaad goolhaye noqoto, mise intii aad kooxaha ku biireysay sida Serie C iyo Serie B ama Serie A-da waxaad ahayd ciyaaryahan ka ciyaara qadka dhexe?
Sometimes horta waa laga yaabay inaan goosha dhex istaago, oo markii koox ciyaal xaafadeed oo kale ay dheeleyso, laba koox oo kale markii loo dheelayo, waxaa jiro qof goosha qabta oo goosha dambe lagu haleeyo. Sometimes waa laga yaabay inaan goosha dhex galo oo aan ku fiicnaa weliba markaan ka ciyaaray goosha. Ciyaal xaafadda xitaa sometimes ay la jeclaan inaan ka ciyaaro goosha. Haddana waxay aad u dhiir u jeclaayeen ciyaalka inaan dhexda ka ciyaaro. Labada boosba isku mid ay ahaayeen si fiican.
Waa gartay. Marka horyaalada kala duwan ee dalka laga ciyaaro, goormee kugu horeyso aad ciyaartay?
Waxaa igu horeysay 2013-kii, 2011-kii markii lagu dheelay jaamacadaha koobka Serie C-da ayaan kasoo muuqday kooxda kubadda cagta Qodoxaaley.
Waa gartay. Kooxda intaadan kusoo biirin, yaa kooxda ku keenay horta?
Kooxda waxaa i keenay Moolid, saaxiibkeyga Moolid oo ka ahaa markaa guddoomiye kooxda kubadda cagta Hegan, isagoo anagoo koob Ramadaan ku dheelayn oo salaxa Horseed ku yaalo Tarbuunka ayuu iga dhex arkay 4-2 ayaan afar afarta salaxyada lagu galo. Kadibna sidaas uu iila soo xiriiray. Ciise Lafey oo ahaa nin saaxiibkey oo Xamar Bile ila degnaa ii soo diray, kiyaa marka ii keenay.
Waa gartay.
Sidaas.
Waxaa ku biirtay Qodoxaaley.
Qodoxaaley.
Marka sanadka kugu horeeyay Qodoxaaley aad u ciyaartay, maxaad ciyaartay? Serie C?
Haa, Serie C.
Waa gartay. Kadib kooxda Qodoxaaley maxaa kula guuleysatay intaa u ciyaaraysa?
Kooxda Qodoxaaley wax ka kulama guuleysan, laakiin guulo taariikhi iyo guulo waaweyn aan la gaaray anigoo lambarka lixaad.
Adoo lambarka lixaad ka ciyaaraya.
Haa, lambarka lixaad ka dheelay.
Markaas goolhaye
Haa, ani iyo ninaas, laba nin oo saaxiibo nahay, Qubaay Cabdikariin iyo Gurey Cabdinaasir Gurey, saddexdiina hal mar ku wada biirin kooxda.
Waa gartay. Idinkoo aad u yar, Qubay dabcan hadda wuxuu u ciyaaraa kooxda Dekeda.
Dekeda.
Waa gartay. Qodoxaaley maxaa xigay, Mustaf?
Waxaa xigay Qodoxaaley koobkii xidigaha. Nasiib uma yeelan koobkii xidigaha oo ciyaartooy kale oo kooxda ay laga xulay. Sidaas darteed Waxaa ciyaar socoto oo Qodaxaaley iyo kooxda FC Banaadir CRC FC Banaadir oo markaa kasoo bixaysa heerka ayaan wada ciyaarnay ciyaar. Waxaa naga maqnaa goolhayihii oo maalintaa noo imaan waayey. Kadib waxaan go'aan qaatay inaan goosha dhex gala ciyaartaas.
Waa gartay. Marka Ma adigaa dooqatay mise tababarayaa kuu dooqay oo ku yiri gool gal?
Waxayna ahayd ciyaar. Aniga markii la waayey, la isfiirfiiriyey meesha oo la waayey wax gool hayaa, ayaan idhi anigaa qabanaya ciyaarta, anigaana dheelay, sidaasaan ku dheelay ciyaartii.
Waa gartay.
Maasha Allah, si fiican aan u dheelay. Waxay ahayd ciyaartii.
Ma guuleysateen?
Haa, 2-1 aan ku guuleysanay. Waxayna ahayd ciyaartii asxaabta dhan ay la jeclaadeen inaan goolhayo noqdo.
Marka kulankaasi ma jiraa kubado aad badbaadisay ama aad seef garaysay?
Haa, ciyaartii koowaad, daqiiqadii koowaad waxaa iga dhashay gool. Markii laba gool waaye aad aragtay jaamacadaha gooshaan dhanka dabaasha u badan tahay.
Mid godaa jirta.
Haa, midda marka fiicneed oo koraa markaan kornay ayaan hal gool iga dhaliyey. Markii la soo kala maray ciyaarta goolal aad u fara badan aan badbaadiyey, oo xitaa guddoomiyaha kooxda Moolid oo si fiican igu hambaliyey ciyaarta markay dhamaatay, lacag motivation money la dhahayna, abaalmarina, dhiirigelina oo igu siiyey halkaas.
Waa gartay. Marka markaas waxaad ciyaartay ama aad gashay goalkeeper ama gool haye.
Haa.
Kadib ciyaarihii kale ee xigay ee kooxda oo ciyaartay booska ka ciyaaraysa?
Kadib markii uu horye uu dhamaaday Serie C-da, kulankii ugu dambeeyay ahaa kulankaas aan kaaga sheekeynayo. Markuu dhamaaday kadib aniga waxbarashaan dhiganayay dugsiga hoose sare dhexe Maxamuud Xarbi, iskoolkaasaan dhiganayay. Waxaa ii suurtageli weysa anigoo dhexda dheelay inaan almiito u soo kala hosto wax walba.
Si fiican.
Kadib macalinkeyga aan jeclahay halkan aan ka xusi doono in badan, macalin Sandhool Cabdiraxmaan Maxamed Geele Sandhool ayaan u imi. Anigaa weliba u imi gurigiisa soo jooga. Waxaan u sheegay inaan goosha u qaban doono kooxda kubadda cagta Midnimo, aan jeclahay inaan heerka gaaro goolnimada.
Waa gartay. Kadib macalinka uu ka aqbalay inaad goolhaye noqoto?
Haa, macalinka si fiican igu dhiirigeliyey. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii igu dhiirigeliyey inaan goolhaynimo aan si fiican meel weyn aan ka gaaro Cabdikariin Qubaaye oo ahaa saaxiibkeyga oo isla socon jirnay in badan, iyo kabtankeyga aan jeclahay Axmed Ismaaciil Xaashi. Dadkaasaa ka mid ahaa dadkii igu dhiirigeliyey.
Waa gartay. Markii kooxda hadda aad sheegayso aad ka tagtay, dabcan hadda waxaa u ciyaartay Jenyo. Jenyo sidee ugu soo biirtay?
Jenyo waxaa ugu soo biiray guddoomiyaha kubadda cagta Jenyo, Deeq Cabdullaahi Aadan Deeq Shido. Deeq ayaan saaxiibo isku dhow, isku xaafad ahayn. Wuxuu arkay kulamo ka mid a kulamadii Serie C-da annagoo dheelayna. Sidaas darteed ayuu iila hadlay inaan kooxda Jenyo ku biiro. Anigana waan jeclaa inaan ka dheelo horyaalka Serie A-da, mar walba niyadeeda ku jirtay. Sidaas darteed ugu soo biiray kooxda Jenyo.
Marka adoo aan ciyaarin Serie B oo Serie C ka ciyaaraya ayaa u soo dalacday inaad ka mid noqoto ciyaartooyda heerka koowaad.
Si fiican.
Waa gartay. Mustaf, markaas ma ogeed in Jenyo ay tahay koox weyn oo haddii aad ku biirtay ay suurtagal tahay in boos koowaad aad heli weyso?
Haa, si fiican waan ogaa in ay goolhayayaal iga horumarsanaa markaa wax badan ku dhex jiro kubadda cagta inay ka ciyaarayeen horyaalka.
Sax.
Wax walbana waan la socday, laakiin waxaan doorbida mise aan jeclaystay inaan kooxda Jenyo ka mid noqdo, oo igu dhiirigeliyay weliba guddoomiyahayga markaa Midnimo heerka Serie C-da uu ii fasaxay misena uu yiri kooxdan u tag, isla xiriireen guddoomiye Deeq.
Waa gartay. Kooxda Jenyo markii aad ku biirtay fursad aad ku ciyaartay ma heshay mise inta badan kursikeeda ahayd?
Haa, waan helay lugtii koowaad. Waxaan la dheelinay Super Cup ayuu ahaa. Waxaan la dheelinay kooxda kubadda cagta Banaadir oo aan kaga guuleysanay rigoorayaal, rigooradii ugu dambeysay aan.
Micnihii markaa ku biirtay kulankii kugu horeeyey lena baa noqotay?
Super Cup ayuu ahaa. Haa, si fiican.
Goolahiyii kooxda halkuu jiray oo koowaad?
Haa.
Dabcan kulankii ugu horeeyey markaad Jenyo ku soo biirtay oo aad ciyaartay waxay ahayd, waxaa qayb ka ahayd 11-ka ciyaaryahan, soo maha?
Haa, si fiican.
Waa gartay. Kulankii Jenyo aad Jenyo Rigoorayaasha kaga adkaatay Banaadir Super Cup-ka.
Banaadir, haa.
Waa gartay. Hadda waxaad u ciyaartaa kooxda Jenyo. Jenyo awood ahaan sidee u aragtaa, Mustaf?
Wallahi horta Jenyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ciyaartooyda Jenyo. Jenyo waa koox taageero badan, sidaad ogtahayba, la wada ogsoon yahay. Aad aan ugu faraxsanahay in aan Jenyo ka mid ahay. Waxaan haddana aad ugu faraxsanahay kooxaha ka mid ah horyaalka, kooxaha ugu tunka weyn oo ugu xooga badan inaan ka mid ahay. Waana jeclahay Jenyo mar walba, waana dad asxaabteeda oo iigu dhadhow dadka. Insha Allah waxaan jeclahay inaan sanadkan ku guuleysan doono koobka, meel fiican aan tagi doono.
Mustaf, in la doorto goolhaye dabcan haddii aan Soomaaliya joogno waa wax aad u adag oo dadka goalkeeperka ma jecla inay inta badan dhalinyarada ay noqdaan, waxay jecel yihiin inay difaac ka ciyaaraan ama qadka dhexe ama weerarka. Marka adi dooq ahaan ma is leedahay dooqaaga markii aad dooranayso goolhayenimo waa ku qaldaneed?
Wallahi sometimes waa laga yaabaa markii aad ciyaar ay kuu soo dhamaato kaleeto ina ama jug ay ku soo gaarto kale, markaasaad ka qomamay.
Ama gool badan laga dhaliyo.
Haa, markaas ayaad ogaanaysaa inay adag tahay goolhaynimo, wax fudud maahan.
Waa gartay.
Laakiin haddii aad la qabsato, aad wax ku sanad iyo 2 sano kusii jirto, waad ogaanaysaa marka dambe inay tahay mid fudud oo trainingkeeda si fiican aad u samayso.
Mustafa, haddaan kula kaftamo, dabcan waxaa tahay goolhaye xoogaa iska caata oo iska dhuuban. Wayna ognahay goolka lagu jiro inta uu la egyahay. Marka mararka qaarkood aan daawanayo horyaalka Soomaaliya, dabcan aad baan ku amaanaya qaabka aad kubadda u badbaadiso iyo xulka qarankaba. Mustafa, markii aad goolka dhex taagan tahay, mas-uuliyad intee la ku saaran horta?
Wallaahi mas-uuliyadda koowaad ee kooxdaada ku saaran tahay marka aad goosha dhex taagan tahay.
Waa gartay.
Waxaana loo baahan yahay waxyaabo fara badan inaad ka fikirto, siiba inaad ka fikirto qaabkii aad gooshaad ku celin lahayd.
Si fiican.
Wallaahi ma fududa horta inaad gooshaas intaas leeg aad dhex istaagto.
Weliba adoo ciyaaraya Jenya oo kale oo koox weyn ama maxaa la
Umana baahna awood fara badan inaad haysato iyo awood yar inaad haysato, keliya farsamada aad isticmaashay ku xiran tahay.
Waa gartay.
Way fududahay haddii aad tahay qof caqli badan.
Marka goolhayanimada intaadan kusoo biirin ama aadan noqon, ma jirta goolhaye aad taageerto ama aad jecleed inaad ku dayato?
Si fiican, dal iyo dabadba. Dalka waxaan aad u taageeray oo mararka jirooniyaasha xaafadaha lagu dheela aan fiirsan jiray Axmed Cabdalla Mucalim oo ahaa nin saaxiibkay Ah, oo qarankan iiga horeeyey.
oo hadda Jenya kugula soo biiray.
Ninkaasaa aad u taageeri jiray. Sidoo kale dibadda waxaan ka taageeri jiray ninkii hadda u tagay kooxda Arsenal, Petr Cech, aan aad u taageeray.
Waa gartay. Mustaf, dabcan Jenya waa koox weyn, waxay la ciyaareysaa kooxo tiro badan oo ha ahaato horyaalka dalka ama koobka General Daud. Wayna ognaa waa koox taariikh weyn leh oo taageerayaasheedana aad u tiro badan yihiin xilligan hadda la joogo xitaa. Maxaa Jenyo is leedahay waa ka hor istaaga ama waa u diiday inay keensadaan ciyaartooy aan dalka u dhalan, maadaama dhammaan kooxaha horyaalka ciyaaraya intooda badan ay haystaan ciyaartooy ajanabi ah oo dalka aan u dhalan?
Wallaahi horta aadaan ugu mahad celinaa maamulka kooxda oo jecel inay fursad siiyaan ciyaartoyda dalka u dhalatay. Wax weyn nooguma fadhiso hadda inaan ajnabi keenno oo dheelsiino Jenyo, laakiin taageerahaan haysano iyo ninka Jenyo ka mid wuxuu jecel yahay ciyaaryahan dalka u dhashay oo berina dalka u keeni karo horumar, berina gaarsiin karo xulka qaranka dalka Soomaaliya guulo, inaan anaga dheelsiino. Waxba maahan Afrikaan iyo ajnabi inaan dheelsiino boos, laakiin waxaa nooga muhiimsan ciyaartoyda dalka u dhalatay oo beritoole magac iyo wax walba dalka u keeni karo inaan boos iyo jaanis siino.
Mustaf, maadaama aad khibrad leedahay oo xulka qaranka dhowr ciyaarood aad dibadda kusoo ciyaarteen oo aad ka hortagteen xulalka Africa kuwa uga awooda badan qaarkood xitaa, maxaa horta farqi u dhexeeya ciyaartooyda Soomaaliyeed iyo kuwa dalalka kale ee qaaradeena Africa? Maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi horta farqi wuu dhexeeyaa. Si haddaad u fiiriso, sida haddaad u fiirisana, farqi saas uma dhexeeya. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay ciyaaryahankan Afrikaanka ee footballka waxaa laga yaabaa inuu kaaga horeeyey mise uu kaaga tababar badnaa, ugu yaraan inuu xariisnaa muddo dheer oo ku dhex jiro kubadda cagta, baawarkeeda uu haayo, uu haysto wax walba oo Wax walba uu haysto.
Dhaqaale iyo tasiilaad iyo wax walba.
Ciyaaryahanka Soomaaligana isaga xitaa kama liidano annaga, laakiin waxyaabo yaryar oo waxaad moodaa Wadankii waad ogtahay muddo badanaa la nastay, coos dhul fiican ah ku dhiilna waxaa helnaa labadan sano ugu dambeysay.
Duruufo badan soo marnay. Inkastoo hadda ka soo kabanay. Waa gartay.
Taas ayaa sababtay inaan
Waa gartay. Jenyo, kulankii aad is leedahay wuu kugu farxadda badnaa oo aad adigoo u ciyaaraya Jenyo, ma xasuustaa?
Haa, Super Cupki dalku ahaa, kooxda kubadda cagta Banaadir, gamekeyga ugu horeeyey.
Waa gartay.
Wuxuu ahaa game aan ku soo saarayay inaan line up noqon karayo in kale.
Kulankii dabcan ergooryaasha kasoo dhamaaday oo Catoosh goolkii guusha ergoorda u dhaliyay.
Noo dhaliya, haa.
Waa gartay.
Gamekaas waa gamekii igu farxadda badnaa.
Kii kugu xumaana?
Kii iigu xumaa wuxuu ahaa game aan dheelo, gamekii iigu xumaa wuxuu ahaa gamekii Sudan oo qaranka ahaa.
Qaranka waynu tegi doonaa. Dabcan waxaa tahay goolhaye, goolhayaashoodana horta wax walba liday leeyihiin oo dunida aana joogno dul saaran. Goolhayaha lidkiisa waa dabcan ciyaartooyda weerarka ka ciyaara inta badan, inkastoo difaacyadii qadka dhexe ay gool dhalin karaan, haddana inta badan qofka lidku ah waa weeraryahanka ama forwardka. Ciyaartooyda Soomaaliyeed ee dalkana ka ciyaara, ma jira ciyaaryahan aad ka baqato oo markuu kaa hor imaado aad istiraahdo, "Warkan maanta maxaa kaa hor keenay?"
Horta waa su-aal muhiima.
Waa gartay.
Way jiraan horta ciyaartooy fara badan oo dalka oo farsamo aad u leh oo dhanka weerarka ka ciyaaro oo laga baqdo badanaa way jiraan, laakiin aniga sometimes mararka qaar waxaa laga yaabaa gool nin weeraryahan oo iga dhaliyay inaan fiirinba ciyaaryahan ku ahaa aan ogeyn.
Waa gartay. Goolasha ku fiican. Waa gartay.
Laakiin keliya waxaa la dagaalamaa kubaddaas, kubaddaan ka cabsadaa sideedaba.
Kubadda ka cabsataa qofka ma cabsatid.
Haa, laakiin haa, weeraryahanka ma cabsado kubadda.
Waa gartay, laakiin Mustafa, haddii runta laga hadlo, weeraryahanada way kala khatarsan yihiin dabcan.
Sax.
Midaa ku fiican kubadaha madaxa, mid rigoorooyinka ku fiican yahay, mid free kick ama bulsyoonada, midna laadkiisa aad u xoogan oo dabcan goolayaashu ay ka baqaan. Marka ma jira miya ciyaaryahan ka ciyaara horyaalka dalkeena oo aad inta badan feejignaan ka muujiso oo aad tiraahdo oo aad u ilaaliso kubadiisa?
Si fiican. Way jiraan ciyaartooy marka gameka ka hor aan kasoo fakaro inay yihiin ciyaartooy markay kubadda lugta ku dhigaan way darbi dheer yihiin oo kale, boorteeriga soo fiiriyaan. Waxaa kamid a ciyaaryahan Saad Saalax Xuseen oo hadda dalka ka maqan oo nin aad u fiican ahaa.
Waa gartay.
Waxaa kamid a Jibriil Xasan Fariido, asagana nin fiican ah oo kubadaha dhaadheer si fiican iyo bilsiyoonada iyo way jiraan. Ciyaarta ka hor inaan ciyaaryahan ka fakaro kubad markuu lugta ku haayo in macnaha aad taxadar fara badan sameyso, laakiin gamekii markaad soo dhex gasho waxa fiican inaad ka fakerin ciyaaryahan.
Waa gartay. Mustaf, ma xasuusan kartaa goolkii kugu yaabka badnaa oo adiga xataa aad la yaabtay sidaad u badbaadisay oo adoo u ciyaaray Jenyo?
Haa.
Gool ku ahaa?
Wuxuu ahaa goolkii kooxda kubadda cagta Elman aan kasoo horjeednay oo ayadoo ciyaarto 88-dii meelahaas marayso kubad through lasoo siiyey Lidaanyo, foul ku galay iridda horteeda oo rigoore xitaa u ekeedoo liiga qaliyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Biliskii haddana biliskii ugu dhibka badnaayo ahaa kubaddaas. Labadaas kubadood ayaa ii ahayd kubadii ugu halista badnaa.
Bulshadaas dabcan ma qabatin soo bixis.
Haa, iyo kubaddaas kale. Biliskaas waa badbaadiyey, waa bixiyey, ciyaartana way dhamaatay.
Waa gartay.
1-1 ay ku dhamaatay.
Horta kubadda cagta waa wax la yaab leh oo dabcan mararka qaarkood aad baad u qoslaysaa markaa aragto dhacdooyinka isboorti ee dhaca. Mustaf, waxaa jira adigoo goolhaye ah oo nin fiican ah oo khatar ah oo taageerayaal badan leh oo dabcan tayadooda aad u fiican tahay inuu kaa dhasho gool aad daciif u ah. Marka ma jira gool aad ka shaleyso qaabka kaaga dhashay?
Haa, wuu jiraa.
Waa gartay.
Horta gool haye markaad tahay ciyaaro far badanaad dheeleysaa, mana weyneysid gool aad khalad ku leedahay.
Sax. Sax.
Waxaa ka mid ahaa goolkii Banaadir oo soo tuuray Argandi oo kubad haa, meel dheer oo dhinaca uu kasoo tuuray oo ciyaarta bilowgeedii iyadoo 10 daqiiqa camal marayso aan isku dayay inaan qabto iyadoo bixis leh.
Waa gartay. Oo dabcan meel dheer uu kasoo laaday.
Kubaddaasa igu dhibka badneed oo hadda ilaa hadda aan xasuustaa.
Maadaama ay sheegtay in markii hore qadka dhexe ka ciyaari jirtay oo dabcan ahayd ciyaaryahan kubadda aad u yaqaana. Mustaf, waxaa jira goolahayaal badan oo dunida ka ciyaara oo dabcan iyagoo goolahayaha haddana goolal dhaliya. Horta weliga gool ma dhalis?
May, wali ma dhalin.
Haye, ma kuryoonaya?
Waa insha Allah, sometimes waa laga yaabaa.
Mararka qaarkood markay Jenyo ee rigoore hesho dabcan goolal ay leedahay, maxaa u dalban weyse?
Waa laga yaabaa taariikhda wax walbaa kusoo mari kara, waa laga yaabaa inaad hesho.
Waa gartay, laakiin weligaa ma dalban inaad gool dhaliso?
Waa ma dalban, ma dalban, sababtoo ah goolhayaha waxaa laga doonayaa oo kaliya inuu gooshiisa difaacdo, muhiim ma ahan inuu gool dhaliyo.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaa u ciyaartaa Jenyo oo hadda tiigsanaysa horyaalka heerka koowaad ee dalkeena oo ka soconaya gegida Banaadir ee degmada Cabdilcasiis. Jenyo, ninka kugu dhow aad is leedahay waa saaxiibkaaga kugu dhow waa kee?
Waa Dandi, ciyaaryahan Dandi, waa saaxiibkayga koowaad ee kooxda kubadda cagta Jenyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Waana salaamaya hadduu imaqlayo iyo hadduu i arkayba.
Waa gartay. Jenyo yaa ku sifeyn lahayd ciyaaryahanka ugu fiican ee kooxdaasi?
Wallahi horta ciyaartooydeyna maasha Allah waa ciyaartooy wada fiican, waa ciyaartooy tayo leh, waa ciyaartooy jecel mar walba inay gool gaaraan magacna yeeshaan.
Si fiican.
Laakiin ciyaaryahanka aan maanta aad aan ugu hambalyeynayo waa ciyaaryahan Daa'uud Cabdullaahi Tumaal oo si fiican u dadaala ciyaarta dhexdeeda.
Daawud Tubaal. Waa gartay. Dabcan ninkaas aad baan ula yaabaa sababta ah waa mar Gilberto Silva, mar Makelele, waa nin cajaa'ib badan.
Haa, si fiican.
Mustaf, intaanan qaranka gelin waxaan rabaa in daawadayaasha aan ku wargeliyo inay barnaamijka nagala qaybgeli karaan oo qadka taleefanka ay naga soo wici karaan. Dabcan Mustaf waa goolayaha kooxda Jenyo iyo xulka qaranka, waa nin shacbiyad weyn ku leh gudaha dalka. Su'aal walbo aad rabto inaad weydiiso Mustaf, dabcan caawa way ku furan tahay oo Mustaf waad weydiin kartaa. Haddaan kusoo laabanno, Mustaf, xulka qaranka goorma ku biirtay?
2013-kii.
Si fiican. Waa gartay. Imise ciyaarooda u ciyaartay xulka?
Qaranka waxaan ciyaaray 8 game.
8 kulan. Si fiican. Kulankii kugu horeeyay ee qaranka aad matashay kulan ku ah ma xasuustaa?
Wuxuu ahaa Suudaan, wuxuu ahaa qarankii igu yaabka badnaa.
Si fiican. Oo maxaa la yaabka muxuu yahay?
Dalka Suudaan aan u baxnay. Wuxuu ahaa anigoo macnaha Serie A oo helin chance oo Serie C markaas ciyaaray inaan chance u helo inaan qaranka matalo, sidaa qaranku matalay haddana nin Serie A aan ciyaarin.
Adoo Serie C ciyaaraya heerka saddexaad aad toos qaranka ugu biirtay.
Qaranka ku biiray.
Waa gartay.
Sidaas darteed waan ku baxay qarankii oo waxaan tagnay dalka Suudaan. Gamekii koowaad oo hal game ayaan soo ciyaarnay oo under 17 ahaa.
Waa gartay.
Gamekaas ayaan ciyaaray.
Gamekaas wuxuu ahaa gamekii koowaad oo maskaxdeeda aan ka bixi doonin.
Waa gartay, laakiin waa ladinka badiyey.
Haa.
Waa gartay. Waan kugu soo laabanaya Mustaf. Waxaan jeclahay inaan markan la wadaago daawadayaasha barnaamijka si tooska u daawanaya iyo su-aalaha iyo fikradda ay qabaan ee ku aadan goolhaya Mustaf Maxamed Yuusuf, goolhayaha xulka qaranka Soomaaliyeed ee dalkeena iyo kooxda Jenyo. Daawadaha qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum.
Walaal, soo dhawo, magaca halkaa joogto?
Magacaygu waa Raxmed Maxamed Axmed, waxaan joogaa degmada Karkemel.
Haye Raxmo, wax su-aala ma qabta oo aad weydiinayso goolhaya Mustaf?
Bas su'aal ma qabo, waxaa rabaa guud ahaan inaa aan su-aal ka weydiiyo kooxda.
Waa gartay, soo daa.
Waxaan weydiinayaa horta maxay u guuleysanayeen horyaalkana, maxay ugu tiirsanaayeen mar walba ee gadaal ugu soo noqdaan kooxda Jenya? Weliba anigu waxaa rabaa kooxda Jenya aad oo jecla, aadna waa u taageera, mar walba ee dheelayana qiirada loo muujiya, laakiin mar walba ee kaalinta koowaad ee hiigsan rabaan, maxay gadaal dib ugu soo dhacaan? Ma ciyaartooyda xun? Ma ajnabi may qaataan? Haddii ajnabi u baahan yihiin, maxaa ku dhaca kooxda? Kooxdan jeclaa waaye, mar walba tiimkeeda inuu la shaqeeya jeclaa.
Aad baan kuu salaamayaa. Dabcan Mustaf, sheekadu way adag tahay oo gabadhan waxay leedahay Jenya horta maxaa u diiday inay horyaal qaado? Waynu ognaa waa koox taariikh leh oo horyaalka Soomaaliya dhowr jeer hore u qaaday, laakiin xiliyadii dambe Jenyo inay Supercup qaaday ee ka qaraabata ma aan wax kale ma haysaa leeyahay. Haye.
Wallahi horta aada u mahadsan tahay.
Waa gartay.
Gabadha taageeraha aadaan ugu faraxsanahay taageero noocaas oo kaleeto inay jiheystaan.
Waa gartay.
Waxaan aad aan uga dhadhacsiinayaa horta footballka ma leh wax meel la tiigsan kara ma leh, laakiin wax walba calaf waaye.
Waa gartay.
Calafka waxaad ka heshaad qaadanaysaa.
Waa gartay.
Jeeyana ma dhihi karno maanta way ku guuleysanaysaa koobka iyo kuma guuleysanaysa, wixii Rabbi qoray Allah og.
Waa gartay.
Laakiin waan dadaalaynaa insha Allah. Waxaan taageeraynaan jecelnahay inaan sanadkan wax guulka oola oo farxad leh inaan taabsiino.
Okay, waa gartay. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo saaxiib.
Waa dhawa, walaal, aad ayaan u dhawahay, waan dhegeysanaya barnaamijka.
Adoo mahadsan, wax su-aal ama fikradda oo aad u gudbinayso goolhaya Mustaf Maxamed Yuusuf, goolhaya xulka qaranka iyo kooxda Jenyo?
Ugu horreyn magacaygu waa Maxamed Cumar Maxamed oo loo yaqaano Idaacadda Wareegta. Waa salaamaya Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Guulhayaha aad baan ugu faraxsanahay caawa inaa wareysataan, balse waxaan weydiinayaa ama idaacadda wareegtaan, goolka marka lagu soo gamo ma dareemayaa wax naxdin ah? Darbo xoog ayaa lasoo gamayaa oo asaga xaggiisa kusoo socota, muxuu dareemi karaa goolhayaha? Anoo ah idaacadda wareegta, ra'yigeeda saas ah.
Aad baan kuu salaamayaa. Dabcan Mustaf, maadaama hadda aad tahay qof caata ah, malaha hadda ayuleysa darbooyinka kokolol oo ku imaanaya waxbaa ka naxdaa miya?
Wallaahi aada u mahadsan yahay taageerahaas.
Waa gartay.
Aada u mahadsan yahay. Kubadda aan ka cabsada hadday jiri lahayd goosha ma galan lahayn, soo maaha?
Markii lasoo tuuro ka carari lahayd.
Haa, hadda waan ka carari lahaa mise waxaan ciyaari lahaa qadka dhex si aan kubaddaas xooga badan aan uga dhuunto.
Laakiin Mustaf, adoo cararin mararka qaarkood waxaa jiri kara nin darbo kulul oo faralaab ama farado toosashoodo, dabcan goalkeeperka uu ka gambado, way jiri kartaa, sax?
Way dhici kartaa, laakiin weli ma arkin, mana arkinba gool noocaas oo iga dhashay oo darba ahaa oo agbar bise aan ka leexday, weligey ma arkin.
Laakiin hadduu xoogan yahay xataa waa ka daba boodaya ka dhasha
Haa, waa u jiraan darbooyin xoog xoog badan oo hadduu fiirsaday.
Waa gartay. Daawadaha qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Haysa.
Soo dhow walaal, barnaamijka ma la socotaa? Haye, maxaa su-aala oo ama fikradda aad u qabtaa ama weydiinaysaa goolhaya Mustaf Maxamed Yuusuf?
Mustafa waxaa weydiinaya mustaqbal loo qaadi.
Jenyo.
Mustaqbal loo qaadi.
Imise koob oo la qaaday?
Wallaahi waxaan la qaaday Super Cupkii dalka, sidoo kale koob munaasabada oo kooxda kubadda cagta Horseed aan ka qaadaynay iyo koobab kaleeto oo laba gaaray oo asagana munaasabad ahaa, koobkii in Elman rigoorooyinka aan uga qaadno oo kale.
Waa gartay. Mustaf, xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta dhowr jeera u ciyaartay, ilaa haddana waxaa tahay goolayaha koowaad ee xulka qaranka. Dadku waxay isweydiiyaan waa maxay guuldarooyinka xulka daba kacay oo inta badan maxaa looga adkaadaa? Dabcan 11 ciyaaryahan garoonka ku jirto, kuwa kalena waa 11 ciyaaryahan. Maxaa diiday in Soomaaliya ay guul gaarto horta?
Wallaahi horta taas waa arrin aada u culus in laga hadlana haddii laisku dayo way dheeraanaysaa.
Waa gartay.
Marka waxyaabo yar yar ayaan isku dayaa inaan ka taabto.
Si fiican.
Guusha horta saad aragtaanba dalka Soomaaliya waxaa ku jira dib u dhac aada u weyn. Ma haystaan dowlad taageerto oo sportiska garab qabato, ma haystaan macnaha waxyaabo fara badan ay u baahan yihiin. Keliya waxaa garab taagan xiriir kubadda cagta.
Oo dalka Soomaaliya oo hadda aanu hambalyaynayo keliya ayaa caawiya qaranka dalka Soomaaliya. Ma helaan caawinaad kaleeto ay ku tiirsan yihiin, ma helaan. Sidoo kaleeto ciyaartooyda dalka ma helaan caawinaadii ay u baahnaan lahaayeen oo sida ay haystaan.
Sida caafimaadka oo kale.
Haa, waxyaabo badan ma haystaan. Sababtaa taasna waxaa sababtay burburka dalka oo laga soo kabsanaya hadda.
Waa gartay. Dabcan hadda dowladda waxay hadda diyaar u tahay inay caawiso ciyaartooyda xulka qaranka iyo dhammaan isboortiga kala duwan ee dalka. Marka ma is leedahay mustaqbalka dhow Soomaaliya guul ayay gaari kartaa?
Insha Allah waan ku rajo weynahay geemamka soo aadan xitaa in Soomaaliya ay meel weyn tiigsan doonto.
Waa gartay. Dhanka daawadayaasha ayaan u jaleecayaa markan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, soo dhawow.
Waa dada, waxaan rabaa inaan ka qayb galo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Haye, kusoo dhawow. Waxaa marti noo ah goolhaye Musa Maxamed Yuusuf oo ka tirsan xulka qaranka iyo kooxda Jenyo. Haye, maxaa weydiinaysaa?
Waxaan rabaa inaan waxaan joogaa Baydhabo.
Waa gartay, soo dhawow.
Waxaan baleenaa Mustafa oo cawada soo galay
Oo barnaamijka marti ku ah
barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Waa gartay.
Waxaan kala u sheegi lahaa meenaagi hadda ka helo waayen ilaa hadduu waqtun oo ka helo waayen ma yaraan oo koobka gaado waayen. Then kabacdeen waxaan su-aali lahaa ay Soomaali ay maanta ay tahay ciyaaro ogeego ay tahay wax badan ay ka bedeli karaan ciyaaraha Soomaaliya.
Waa gartay, aada umahadsan tahay. Dabcan waxaan u fahmay in maxaa isbedela oo hadda la taaban karaa oo Soomaaliya mustaqbalka dhow ka dhici kara ciyaaraheeda kala duwan, gaar ahaan kubadda cagta?
Wallaahi wax badanaa isbedeli doona insha Allah, sidaan arkaya haddaba oo garoomo macmal oo aad u dhismo qurxoon laga dhisay dalka Soomaaliya. Insha Allah waxaan filayaa in sportiska dalka uu si fiican isku bedeli doono dhanka qaranka iyo dhanka gudahaba.
Waa gartay. Mustaf, waxaa hadda la hadal hayaa oo dabcan inta badan dadku waxay maqlaan wargeysada Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Spain kasoo baxa, waxay qoreen ciyaaryahan hebela dhaawacmay ama ciyaaryahan hebela koox rabtaa. Laakiin hadda wararka ugu waaweyn isboortiga dalka waxaa kamid ah, Mustaf, waxaa la sheegayaa inaad ku biiri doonto koox ka dhisan horyaalada Africa ama Uganda ama Ethiopia midkood. Arrintaas ma jirtaa?
Wallaahi horta waxyaabo badan way jiraan oo nolosha qofka bini'aadanka soo food saara. Waana ku faraxsanahay hadda haddii aan ka dhiilo dalka dibaddiisa. Insha Allah waan rajeynayaa, haddana waan ku taaganahay.
Dabcan wararkaas way jiraan, laakiin weli macnaha weli ma kala cadda.
Way jiraan, laakiin waxyaabo Haa.
Waa gartay. Mustaf, marka laga soo tago kubadda cagta oo aad ka ciyaarto goolhayanimo ama goalkeeper, maxaa kaloo horta xiiseysaa?
Horta waxyaabo badanaa xiiseeya. Waxaa kow ka ah basketballka waan aad u xiiseeyo.
Waa ciyaartaa?
Haa.
Waa gartay.
Mar hadda ka hor waan ciyaari jiray. Sidoo kale waxaan u ciyaaray jaamacadda Plasma ayaan dhowr game, laba game camal aan u ciyaaray jaamacadda Plasma.
Waa gartay.
Aadaan u fiirsadaa isagan.
Waa gartay. Markan aan ku laabano qadka telefonka iyo daawadayaasha doonaya inay barnaamijka ka qayb galaan. Hallo, asalaamu calaykum. Soo dhowo walaal, magac iyo halkaa joogto?
Abu, waxaan joogaa degmada Hilwa, waa Cabdisax Maxamed Roble.
Haye, maxaa su-aal ama fikradda oo aad la wadaagaysaa goolhaye Mustaf Maxamed Yuusuf?
Mudan Mustafa aad wuxuu wanaagsan yahay. Su-aasha aan la wadaagi rabo waxay tahay, horta maadaama waa nin dhalinyaro ah oo maadaama qaranku uu si wanaagsan u sugayo, waxaan rabaa marka inaan tusaale ahaan aan weydiiyo gool qabashadiisa iyo banooniga habka uu qabanayo. Ayaa waxaan rabaa inuu taxadar badan ku daro si taa uu iskaga ilaaliyo, maadaama arkayso 90% qaban rabo goolasha, halisna ugu jiro inuu lakala kaga
Waa gartay.
Marka intaas ayaan rabaa inaan wacyigelinta siiyo walaalkay, maadaama aan jaaniska caawo.
Aad umahadsan tahay. Dabcan waxaan filaya inuu ku maqlayo Mustaf. Mustaf, hadda waxaa soconaya horyaalka heerka koowaad ee dalka.
Si fiican.
Sidee kula muuqda horyaalka?
Wallahi horyaalka waa horyaal adag, horyaaladii hore inuu ka duwan yahay moodaa. Koox walbana way soo adkeysay. Waa horyaal aad u adag, u baahan inaad ka taxadarto mar walba si aad ugu guuleysan lahayd.
Waa gartay. Sanadkan ma la oran karaa Jenyo waxay hardan u geli kartaa inay horyaalkan hananto? Rajada intee la eg tahay?
Si fiican, 100% waxaan isleeyahay sanadkan kooxda Jenyo way qaadan kartaa koobkan, waxayna keeni doontaa guulo aad loogu farxo.
Hadda Jenyo uma ciyaaraan ciyaartooy ajaanib ah, kooxaha kale waxay haystaan ciyaartooy ajaanib ah intooda badan. Ma is leedahay ciyaartooydaasi ka ciyaaraya horyaalka dalkeena waxay ka qayb qaadanayaan horumarka kubadda cagta dalka?
Si fiican. Horumarka koowaad ee dalka hadda sportiskana kor u qaaday waxaa ka mid ah inay ajaanib kusoo biiraan horyaalka. Aadan ugu faraxsanahay in sportiga dalka uu kor u kaco. Sidoo kaleeto waxaan aniga aan aada ugu faraxsanahay in ay tartan ay ku yimaadaan goolhayayaasha Afrika ka socda ee ka qayb qaadanaya dalka Soomaaliya.
Hadda dhowr sana kubadda cagta ku dhex jirta, Mustaf, weliga horta kaarka roosama lagu taagay?
Weli kaarka roosaha kulama jironiyaal sida Ramadaanka oo kale way dhacdaa in lii taago, laakiin weli.
Adoo ciyaar official ciyaaraya ma weligaa Kaarka roosaha?
Maya.
Waa gartay. Kubadda dabcan noocyo badan ay leedahay. Mararka qaarkood shoot toosa goolhayaa ka dhalin kara, mararka qaarkood rigooraa laga dhaliyaa, mar free kick, mar madax. Kubadee ugu necab tahay in laga dhaliyo?
Wallahi waxaa ugu nabcahay kubadda free kick-ga.
Balsoonida.
Haa, weligii intaan ciyaaray kubadda cagta liigama dhalin free kick hadday banaanka ahayd.
Weligaa inta ciyaaraysa?
Haa, banaanka.
Qaran iyo kooxba?
Haa, weligay liigama dhalin game official, weligay liigama dhalin, qaran hadday tahay iyo hadday dalka tahay.
Haddana waxaan rajeynaya in laga dhalin doono insha Allah. Daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhow walaal, magac iyo halkaa joogto?
Magaca waa Sakariya Axmed Cabdilo, degmada Yaaqshiid joogo.
Haye Sakariya, kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga qaranka.
Taageero weyn ahay goolayaha, waxaa codsan lahaa inuu naga ku Banaadir koobo badan oo soo xareeyo.
Inuu kooxda koobo badan usoo xareeyo.
Oo naadi Banaadirna laga reebo.
Aada umahadsan tahay. Dabcan daawadayaasha inta badan waxay diiradda saarayaan oo Jenya taageero in Banaadir aad ka adkaataan. Waa maxay faartaga Banaadir iyo Jenya udhexeeya?
Wallahi horta taageeraha aad u mahadsan yahay, taageeraheennana waa jecelnahay. Siday u jecel yihiin Jenya inay gool gaarto ayaan annagana ayaga u jecelnahay. Waxaana jecelnahay koox walba, Banaadir ha ahaato ama koox kale ha ahaato, inaan gool ka siino si ay ugu farxaan ayaga.
Waa gartay. Inta kubadda cagta lagu jiro waxaa dhaca dhacdooyin kala duwan, sida hore aan kuugu sheegay. Adoo kubadda ciyaaraya oo goolhayo ah, waxaa dhici kara in uu qalad galo mid ka mid ah ciyaartooyda Jenyo, gaar ahaan kuwa difaaca ka ciyaara. Waxaa la arkaa goolhaye iyo difaacyadii ama ciyaaryahan qadka dhex ka ciyaara oo garoonka dhexdiisa isku dagaalaya. Qaarkood taa waxaa dhacday inay isgacan qaadeen oo ay isfiireen. Ciyaaryahan kooxdaada ka tirsan weli ma isdagaasheen ama ma ku buuqdeen garoonka dhexdiisa?
Maya, haddana lagama yaabo inaan ku buuqno. Waxaa ka mid ah in ciyaaryahanka inuu sumcadiisa ku ilaaliyo, midaasoo kaleeto in ciyaaryahan maanta la dhididayo oo jeclaa inuu guul la keeno oo la dagaaltamo ama oo isku qaylqayliyaan garoonka dhexdiisa.
Laakiin Mustaf, dhowr jeer ciyaaraha daawaday, dabcan xulka qaranka adoo ciyaaraya aada u qaylisaa.
Waan qayliyaa, laakiin kuma qayliyo inaan caayo mise ku xanaaqo. Keliya dhiirigelin ciyaaryahankii saaxiibkay ahaa oo ila dhimanayay inuu iga helo oo keliya.
Inaad dhiirigeliso war xagga dib difaac, xagga difaac. Waa gartay. Mustaf, dabcan qof walba mihnadiisa kubadda ama mihnadiisa wuxuu jecel yahay inuu inta badan ku xirnaado. Ada hadda waxaad mihnadaadu waxay tahay kubadda cagta. Marka laga soo tago horyaalka dalkeena, horyaalada kale Yurub ma daawataa?
Si fiican.
Koox ma taageertaa mise iska daawataa?
Waan taageeraa, aad waxaan uga taageeraa Yurub ayaan kooxda Barcelona si fiican uga taageeraa. Waqti walbay dheeleysana waan daawadaa. Horyaal kaleeto aada loo xiiseeya Englishkana waxaan ka taageeraa kooxda Chelsea, inkastoo aan ka taageero badanahay macnaha dhanka Barcelona aan u badanahay, haddana waxaan taageeraa Chelsea.
Waa gartay. Daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo Kaabo.
Waa fiican saaxib.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga qaranka.
Wallahi waan ku dhawahay saaxib. Waxaa weydiin lahaa Mustafa Goolaaye su-aal muhiim ah.
Haye, soo daa.
Marka wuxuu yidhi weligay Bristol lagama dhalin.
Si fiican.
Intaa dheelaya kubadda cagta oo ha ahaato koox mise ha ahaatee Naadiga caadiga.
Qaran.
Taas maxaa dhihi lahaa aniga, ani ahaan inuu ku noqdo, maxaa yeelay haddii la dheelaya kubadda cagta, ciyaaryahan kasto mise goolhaye kasto waxaa laga dhaliyaa Bristol. Marka ani ahaan waxay la tahay in oo ilowsiya, laakiin hasoo xasuusta insha Allah.
Ma xasuustaa gool free kick ambulation eed oo goolaha laga dhaliyay adi?
Maya, ma xasuusto.
Dabcan
laakiin waan dareemi karaa goolhaye qofka hadduu yahay.
Adoo mahadsan dabcan.
Maadaama uu asiga goolhaye yahay, macquul ani ahaan iyo dadka ilaahay fikirtaas in Asoo kubadda cagta ciyaaraya in Bilson laga dhali waayo, saaxib.
Adaa aad adoo mahadsan. Dabcan Mustaf hadalkiisa waxaan u fahanay inuu yiri hadda ka hor gool Blisona lagama dhalin, laakiin ma laga dhalin doono ma ahan, laakiin wuxuu yidhi hadda intaan goolhaye ahaa goolkaas igama dhalin, laakiin waa macquul in hadda ciyaaraha soo socda laga dhaliyo.
Wallahi waa laga yaabaa, laakiin hadda Mustaf siduu leeyahay weligii gool Bilson lagama dhalin ahaan ma aaminsan, saaxib, fikirkeyga waa.
In laga dhaliyo umaleysaa. Adaa ku salaam Mustaf. Ay bal wax hilmaantay.
Wallaahi aad u mahadsan yahay in taageerahaas. Waa laga yaabaa hal game in 3 bilison, 2 bilison iyo wixii lamida lagaa dhaliyo, waana la iga dhalin karaa, bili-aadana ahay.
Laakiin hadda kahor lagama dhalin.
Hadda ka hor igama dhalan wax bilisa intaan dheelay kubadda cagta.
Waa gartay.
Waa laga yaabaa jirooniyaasha qaar Ramadaanka in la iga dhaliyo, laakiin ciyaar ahaa laigama dhalin.
May ciyaar official ah oo ka tirsan horyaalada kala duwan sida Serie B,
Hadda hadda kadib Ilaaha ugu xidhici doona, laakiin intaan soo ciyaara game laigama dhalin kubad bilis.
Waa gartay. Mustaf, hadda dabcan horta kubadda cagta Soomaaliya inta badan lagama dhaxlo waxa la yihahdo daqli ama lacag, iyadoo aynu ognahay ciyaartooyda Yurub sida Messi oo kale, Ronaldo oo kale iyo Neymar oo kale inay qaataan lacag aan caadi ahayn. Dalkeenna ciyaartooyda waxay dhaxlaan magac ama sumcad, maadaama dabcan qarankaaga aa matashay, inaad qaran matasho waa wax weyn oo aan caadi ahayn. Marka maxaa dareentaa marka dabcan taageerayaal badan aada aragto oo adiga kuu sacabtumaya ama ku taageeraya, Mustaf ahaan?
Wallahi horta taageeraha waa lagama maarmaan. Kubadda cagta midda keliya ku dhisan tahay waa taageeraha. Inaad hesho taageero aada u fara badan. Wayna ku mahadsan yihiin taageerahayga meel walbay joogaan iyo taageeraha tiimka Jenyo. Aadaan ugu faraxsanahay inay kubadda cagta taageero fara badan leedahay.
In hadda dabcan qarankaa matashay oo ciyaartooy qaranka tirsanaa tahay, oo waxaa macquul in dhowr jeer ama dhowr saaxiib aad lahayd markii aad yareed ama Serie C ama ciyaal bicaad markay ahayd, laakiin waxaa la sheegaa in ciyaartooyda qaarkood marka ay qaran gaaraan iyo koox weyn ay u ciyaaraan inay xoogaa isla weynin gasho. Marka macquul ma tahay, Mustaf, inaad inkarto saaxiibadaada hore oo aad dhahdo qarna gaarnay?
Wallahi horta Wallahi horta inta saaxiibaday way ogyihiin. Waxaa jirta xitaa qaar aan saaxiib la ahayn markii hore ilaa hadda aan saaxiib la ahay. Dhammaan saaxiibaday way ogyihiin in wax isla weyniya horta shay fiican maaha. Waa laga hadlay in badan, ma fiicno isla weyne inaad sameyso. Markii hore taba maada ogeyn inaad heerkan gaarayso, laakiin markaad gaartay inaad isbedesho maahan wax fiican.
Ma is leedahay xilligan waxaa tahay goolhaye ugu fiican ee dalka, mise waxaa jira goolhaye kale is leedahay oo kaa fiican yahay?
Wallahi horta goolhayayaasha dalka aad ay u fiican yihiin, maasha Allah. Anigana ma dhihi karo maanta waxaan ahay goolhayaha ugu fiican, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan khibraddii goolhayanimo aan haysto.
Waa gartay. Daawadaha qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan u fiicanahay saaxiib, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga qaranka.
Kaab.
Adoo aad
Ciyaaraha aniga banaanka waa deganaa aniga.
Waa gartay.
Brother, goolkiiga horta joogi waa mahadsan yahay.
Adoo aada u mahadsan, teleefonka oo qura nagala soco saaxiib, oo aaladda kuu daaran waxaan jeclahay inaad iska dameyso ama baktiiso.
Brother, horta aniga madda haddaan baxay dalka tagay.
Waa gartay. Halo.
Marka goolkiiga wuxuu yiri horta free kick lagama dhalinin. Free kick waa laga dhaliyay galabta Jimcaha Banaadir la dheelay kooxda.
Waa gartay. Ciyaartay ahayd?
Banaadir iyo Jini ahayd, Maxwell ciyaartoyda lahaa banaanka ka toogtay free kick ah.
Macnaha kubadda free kick ma ahayd mise kubad socoto oo dabcan ciyaarta way socotay?
Dabcan ciyaarta way socotay, socotaa banaankeeda dhex bartamaha agteeda ahayd, waana iska istaagnaa, geesaa laga dhimo.
Laakiin free kick gal ah, macnaha kubadda inta qarad la dhigay ciyaaryahanka uu kubaddii dhigtay kadibna uu laaday miyaa, mise kubad ciyaartoo socoto uu laado waay?
Ciyaartoo socotoo dhexda ku jirta laga soo laado waay. Laba looga bediyey galabtaas. Ani Jeyaan taageersanaay, laakiin ciyaartii xumaa usoo baxay.
Laakiin taas bulshon lama dhigi karo, sababtoo kubadda socota haddii ciyaaryahan qadka dhex uu ka laado oo goolkii uu dhasho, kaas bulsho ma ahan, soo maahan? Waa dabcan laad xora ma soo maaha?
Maya, taas waa ciyaar dhexda ka socota, bulshada ma fiirsan ani ciyaaraha badanaa, laakiin waxaan u sheegaa boortiir fiican waayaa Mustafa ha dadaalo, mustaqbalkana waxaa ula jeedaa meel fiican insha Allah.
Aadaa ku salaama. Haye, goolkaas ma xasuustaa oo uu leeyahay Maxwell ka dhaliyay?
Aada u mahadsan yahay taageeraha.
Si fiican, goolkaas wuu jiray. Wuxuu ahaa in kulankii ugu dambeysay oo Banaadir iyo Jenya ay ciyaartay. Qalad wuu imaadaa, waana la iska dhaliyaa, laakiin wuxuu sheegay taageeraha in ahayd kubad bilisa, laakiin ma ahayn kubad bilis oo ciyaar socota ayay ahayd, wuuna laiga dhaliyay goolkaas, wuuna jiraa. Aaduun u mahadsan yahay taageere.
Laakiin kubadda bilsoon ma ahayn ee kubadda caadi socota oo laad xoogan oo lasoo laaday ahayd.
Haa, kubad socotay, haa. Haa, si fiican.
Waa gartay. Maadaama ay ka dhasheen goolal rigoorooyin iyo madaxa iyo horta bilsoonida inay ka dhashaan, maxaa ku diidaa mise Ilaaha ku waafajiyey?
Wallaahi bilaahi, horta waa laga yaabaa biliska laftarkiisa inuu kaa dhasho, laakiin aad waxaan aan u nibcahay in kubad bilis ahayd oo ciyaartoydaada xitaa waxay mar walba ay ogyihiin in boorteeriya keliya uu biliska uu qabanayo. Ayaga xitaa markay bareelka xiranayaan, bareelkaas kubadda way soo dul dhaafaysaa, laakiin ayaga waxay mar walba maskaxda gashanayaan inuu gool hayaha qaban doono kubaddaas, si ciyaartoydeeda Haa, si marka ciyaartoydeedaas aan tuso in kubaddii aan Haa.
Adaa lagugu haleynaa macnaha. Waa gartay. Difaaci karta. Waa gartay. Dabcan haddaa goolaya tahay maalin un bilsoon waa laga dhalin doonaa
Waa laga, haa, si fiican.
Daawadaha qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow saaxiib.
Waxaan rabaa inaan salaamo gulyaha Mustaf Alibijaraar.
Adoo mahadsan, dabcan teleefonka oo qura nagala soco saaxiib, su-aashaad qabto soo gudbi.
Waxaan aad u salaamayaa walaalkay Mustaf Bawiil aan secondary school Maxamuud Xasan.
Waa gartay.
Aan secondary masaakiintii aan
Aad uga xumahay, dabcan daawadahaas khadka ka go'ay, inkastoo dabcan uu aan filay inuu ahaa qof si fiican ku yaqaano oo wuxuu lahaa Mustafa markii ciyaal bacaadka iskula ciyaar jirnay iskoolka Maxamuud Xarbi. Mustaf, kubadda cagta dunida yaa is leedahay, inkastoo hadda Messi uu haysto ninka ugu fiican dunida, waa ciyaaryahanka ugu fiican ee dunida ka ciyaara?
Wallahi horta ciyaartoy badan oo fiican oo tartama oo ku tartama in kubadda cagta banaanka way jiraan Yurub. Aad waxaan halkan aan ka sheegaya inaan uu yahay ciyaaryahan fiican Lionel Messi oo ku guuleystay shanta Ballon d'Or.
Waa gartay. Ninka ugu fiican hadda kubadda cagta ciyaara waa asaga.
Si fiican.
Okay, difaaca ugu fiican ee ciyaara Yurub iyo Soomaaliya?
Wallahi difaaca ugu fiican Yurub ciyaar difaacyo fara badan way jiraan, laakiin waxaa jiro difaac aniga jooskayga ah oon jeclahay mar walba inaan kubaddiisa daawado, David Luiz oo hore ugu ciyaari jiray.
Yes, haddana Paris ka tirsan.
Haa.
Waa gartay. Soomaaliya difaac ugu fiican ka dhigi
Wallahi Soomaaliya way leedahay ciyaartoy fara badan oo difaaca oo aad u fiican. Waxaan laakiin aad aan u jeclahay kubaddiisa ciyaaryahanka kooxdeeda ka tirsan Axmed Tahliil oo ah nin aad u aqli badan.
Waa gartay. Mustaf, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ma jirtaa koox aad haminayso? Dabcan hadda kubadda cagta ciyaartaa Jenya ka tirsan tahay, laakiin waxaan waa step, dabcan qofka inuu horumaro jecel yahay. Ma jirtaa koox ka ciyaarta dunida ama Yurub dabcan oo aad jeceshahay inaad mustaqbalka u ciyaarta haddii kuu soo gasho?
Wallahi horta waqtigaa meel walba ku geyn karaa, waqtigaa wax walbana ku siin karaa.
Si fiican.
Taas hadday dhacdo waqtiga uu i geeyo meel waan ka faa'iideysan doonaa insha Allah, laakiin waan jeclahay kooxa fara badan oo inaan mar uuna ciyaaro.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaad u sheegaysaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Jenyo iyo kuwa xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee dalkeenna iyo dhammaan bahda adiga sida qaaska ku taageerta, Mustafa?
Wallahi horta aadaan u salaamayaa taageeraha meel walbay joogaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in taageera uu kubadda cagta uu garab hayo. Taageerahan waxaan u sheegayaa in mar walba ay kooxda iyo shakhsi ahaan qofka uuna ka maarmin. Shakhsiga hadduu kubaddiisa hoos u dhacdo ama kor u kacdo, taageeraha ayaa u sheegi kara si uu kubaddii uu horumar uga sameeyo. Taageerahayga meel walbay joogaan iyo taageeraha kooxda kubadda cagta Jeyo, aadaan idin jeclahay. La'aantiin wax walba ma socon lahayn. Taageeraha xulka qaranka dalka Soomaaliyana insha Allah waxaan u rajeynayaa gool fara badan inuu qaranka gaari doono ee mar un farxi doonaan.
Golaaye Mustaf Maxamed Yuusuf waa nin aada u firfiran oo dabcan codkar ah aan ku tilmaami karo. Waa goolayaha kooxda kubadda cagta ee Jenyo iyo xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Dabcan hal barnaamij oo qura wareysigiisa ma kaga bogan karno, oo dabcan waxaan u baahannahay waqti aada u tiro badan si aynu macluumaad badan uga wareysano goolhaye Mustaf Maxamed Yuusuf. Laakiin xilligan waxaan jeclahay inaan barnaamijkeenii intaas kusoo gabagabeeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa goolhaye Mustaf Maxamed Yuusuf iyo sidoo kale injineerada barnaamijka ama dabcan barnaamijkan farsameynaya ee injineer Fu'aad Muxudiin Khaliif iyo Cabdixakiim Bunka. Waa saaxiibkiina Xabiib Axmed Cali oo idinkaga tegaya Sports Hormarle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.